Ah. Ina hebel buu ahaa. Hadda maskaxda waa afka ka soo saari lahaa, maskaxda waa ku jira. So muhiimka ka hadla waxay tahay, aniga weli hadda fikirkan arkaayo, fikirkaygu hadda iguma dhalan. Maalinkaa Gadabuursihiisa sateen baan odhan jiray, war Gadabuursi cadow naguma he, Gadabuursi waa miskiin, waa tiktokaro, war idil kalaa jirtay, nimankan aan iska fiirino. Daarood baa markhaati ka oo in ninka Daarood ee magaciisa muxuu ahaa isagana Jabuutaawi maalinku ka dhawaajo, war Ciisow, Isaaq ishaymaysaane, ilma adeerayaal kale dadkiina idiin tababarna, kaale bal ha idin siina saldhiga idinka siina meeshan Laascaanooda. Maalinkaasuu dhahaya Jabuutaawi. So muhiimka waxay tahay, Isaaq waa la ogyahay Soomaali la noolaan mayso. Wuxuu yaqaanaa mid la dhaho anaa wax cunaaya. Waxa weeye waxaa naga Habar Awal iyo Ciise yaa cudud badan. Eeg, waa Ciise dhammaan taaganahay iyo Habar Awal. Afar wasiir bay leeyihiin Habar Awal. Zubeer Awal afar wasiir buu ku leeyahay Somaliland. Ciisana oo dhanna wuxuu ku leeyahay hal wasiir. Taasi tu lamida Isaaq wuxuu Jabuuti ka degan yahay hal xaafadood, hal kaarte, gobol ma degano, degmo ma degano. Halkaa kaarte uu saddex wasiir ku helay. How come oo saddex wada eeya? Wasiirka tacliintuu helay, wuxuu haystaa kuraasidii bangiyadii buu haystaa. How adiga maxaa dhulkaagi? Waa odaygii, Allah u naxariiste, ma dhimane, odaygii shaacir mise odaygii gabayaaga muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, war maxaa dhulkaaga ka dhigay meel lagu loolamo? Maxaa Jabuuti ka dhigay meel dadku saamigu si ay ka wada siman yihiin, oo ninka Isaaqa halkaartay degan saddex wasiir ku helay iyo xildhibaanada ujeedid iyo jarnaalada, oo adiguna hal wasiir aad ka hesho, welibana wasiir si dhiina maaha, waxa weeye waa wasiir ciyaaruhu ku siiyey, wax kuuma ogolo. Bal ninkaas see ma tihiin? Maxaa adig ku duleeyo saa kor u qaado? So anigu waa idinka fikir duwanahay. Meeshan arkay waa meel kale, inigna meelka arkaysiin waa meel kale, walaalayaal. Laakiin hadafkaan u socono, anigu hadafkayga koowaad horta waa inaanu saami qaybsiga markaan wax eegaayo badanaa waxaan ku qiyaasaa saami qaybsi. Ani Somaliland haddii saami qaybsigaygaa ka helo ay sida ummadda Soomaaliyeed oo afarteeda wasiir, shanteeda wasiir ay isiiso, xildhibaanadeeda aan ka soo saarto, inkastoo xildhibaano golo deegaan u baahan tahay dadkiina aan cidlayna meeshii ay taana ay Ciise dhibtiisa tahay. Waxa weeye niman yahow, laakiin ha ku ictiraafo qofku, ha ku garto qofkaa tahay.
Haye walaal, soo aan kuugu jawaab insha Allah.
So Alright, hey.
Maya. U kaadi, aduu qaran mudanay, ma reer Jabuuti baa tahay adigu?
Walaal, reer Jabuuti baan anu.
Waaye, bal shaashadda garaaco, bal ninkaa uga jawaab.
Horta wuxuu yidhi waxaan kaaga jawaabayaa Samaroon awood uu kugu qabsado ama awood uu xil kaaga qaado ama awood wax kugu sameeya hadduu leeyahay uu kugu samayn lahaa, laakiin awooddaas maba le, mana karo. Ma fahantay? Waa midda koowaad. Waxaad tidhi Isaaq baa maxay nagu sameeyey? Like anigu horta sheekada ka hadlaysa maba garanayay, xildhibaankii iyo qofkan waxaan sameeyey ma garanayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa la siiyey Ciise Isaaq inuu Jabuuti ka noqdo intaayo wasiir. Isaaqu dalka Jabuuti uu soo dhintay, hal ninoo Samaroonana uma soo dhiman. Hal maalin intuu shaashad kuu soo fadhiistana kuma odhan Isaaq Jabuuti anaa leh, annagu ma hayno. Ma fahantay? Waa midda labaade, Samaroon oday kagama soo dhiman. War buu marna sii siday marna soo sido, taariikhda taasaa ugu qoran. Markaasuu intuu halkaa kuusoo fadhiista ku yidhahdaa Jabuuti aniga Canfar baale, oo adiga kuu diidaa dalka u soo dhintay. Maanta ood libin gaadhay oo buuggaagii yacni xeerkii Ciisaha adduunka laga aqoonsadayna, halka qabiil ee Soomaaliya ee maalinkii xeerka Ciise la aqoonsaday ilaa iminka TikTok u fadhiya kana caaya Canfar intay la soo tashteen ilaa Maraykan iyo meel walba ka riboodayna waa Samaroon. Soomaali kalena lagama hayo. Marka walaalkayow, dadkani awooday wax kaaga qaataan keliya hadday haystaan aakhiray kuu diri lahaayeen, laakiin taasaynan haysanba. Maanta Saylac waa kaatay ka dhigeen, aad ogtahay Soomaali dhammaan waa lasoo wada hambaliyeeyey xeerkaa uu maanta Ciise gaadhay. Halka qabiilay ku soo hambaliyeyn ee kaa xun ee ooye 24-ka saacadood halkaa kuu soo fadhina waa iyaga. Marka dadkan aad Isaaq kasoo dhawaysanaysid, midda kale saami qaybsiga Somaliland baad ka hadashay. Saami qaybsiga Somaliland Ciisuhu wax weynba lama ahaynba, waayo meeshan yar inay jamhuuriyadda yaroo mirqaansan iska ahayd buu iska arkayo, warkaaba ma haynba. Oo annagu Saylac iyo dhulkan iyo maba garanaynba, iminkay wax weyn noo noqoto man baranay. Ma fahantay? Waxaan islahayn wadanku markuu ictiraaf gaadho, uu heer gaadho, uu meel gaadho, dee saami qaybsigiina runtii ka qaadan doontaan.
Imikiya hadda la joogana meeshu waaba iska fiifaaya, iska daawado, korkaabaan ka daawanayn. Marka waxaan kuu sheegayaa, labadaa reerood haddaa isgarab dhigtid, anigu reerkan qaadanaya waa kan Jabuuti buu usoo dhintay, taariikhduu ku qoran yahay, odayay Isaaqoo Jabuuti usoo dhintay hal maalinna kuma odhan
Yaa u soo dhintay marka?
De waa la iska garanaya Cabdiraxmaan Canool ayuu ahaa.
Marka adigu marka ii sheeg hooyo waayo.
Walaal, anu naag Ciisaan ahay, hooyaday iyo aabahay intuba waa wada Ciise, ma fahantay? Naag holaana Yunis Muusana dhalay, ma fahantay?
Waayo marka Waayo waxaan kuu sheegayaa Maya, waxaan kuu sheegayaa haddaan ku dhaho ka waran Samaro waxa noogu xun waa Isaaq, ka waran?
Wixii run baan ka hadlaya. Dee adiga taasi anigu dee waanay kuu sababeeyey reasonka oo dhan, waanay kuu sheegay aniga ra'yigayga.
No. No walaal, may adiga kaa saddexda wasiirtiisa iyo kan adiga halka wasiirku siiyey, kee cadowa marka?
War mahama Somaliland baad ka hadlaysaa? Adu xaaji kuma fahmin halkaad sheegaysa.
Maya.
Ha kala jeclaan, ha kala jeclaan, labadaba ha kala jeclaan. Maya.
Isha Waxa ka horeeya nacaybaha lagu kala qabo.
Maya. Maya, ha kala jeclaan. Waxaa ku leeyahay mataqaanaa maya ani Waxaan ku qoslay, maya, ani waxaan ku qoslay, waad iga qoslisay.
Cusbiyaan waa cusbiyaan.
Jabuuti bay u dhinteen Samaroon markaad dhahday kelmadda, wallaahi xoogaa low no.
Samaroon Isaaq way tiri.
Isaaq may dhahday haa. Low IQ-gaaga horta dadka ku dhegeysanaya laga yaabo dad wax xoogaa yar garanayaa jira, ma ogtahay? Ha kala jeclaan walaalo. Siyaasad markaa ka hadlaysid, aad siyaasad falaqeynaysid, markaad siyaasadaada kan ka aragtid isku nabnab, laakiin ha kala jeclaan. Ha odhan kan Jabuuti buu ila leeyahay oo Isaaq Jabuuti kulama le. Jabuuti nin Canfareed iyo nin Ciisaa leh.
Leeyahay walaal.
Uu soo dhintaa dhahday inaad Midda kale war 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 Joog dee inaadeer, naga joog horta inaadeer, hal daqiiqo inaadeer, hal daqiiqo.
Yaxya, waxaad fahmi lahayd waxay ku leedahay nacam. Qabiilka keliya intay soo joogsadeen.
Libintaad u ogashahay ood leedahay ninkan Isaaq wuxuu u dhintay Jabuuti. Come on man, SNM niman Ciisa u dhintay. Maskaxdaada intee jirta walaalo? Niman niman Ciisa SNM ku madhay.
Dee anagu De walaal, waxaan ku
Oo ka mid ah.
Yaxya wiilkeeda.
Maya dee, eeg, waa fikradda yacni.
Marka nimankeeni SNM u dhintay ma waxay u qalmaan hal wasiir iyo hal xildhibaan bay u qalmaan miya?
Waxay ku tiri
Iyaga nimankaa u dhintayna saddex wasiir u qalmaan.
Dee iyo walaal meesha yar Anagu FIFA baan u haysanayba, waanay kulay annagu korkaabaan ka daawanayno dad dowlad leh oo dal leh oo ku tirsanaya dalkooda
Dee haddaba halahaasoo sana anakaa mucaarad ku hayn, annakaa mucaarad ku hayne. Midda kale, ma ogsoontihiin ina fikirkan anaga keliya ma ahe ilaa cuqaasheenu? Waxaan arkaya yar lejadar ugu qoran too maalin inuu qolis kasoo furtay yidhi caaqil Maxamed Cali Cali, caaqil Cali Maxamed wuxuu yidhi waa calooshiisho shaqaysta iyo yaa caaqil Xuseen iyo wuxuu yidhi waa calooshiisho shaqaysto, Xamar bay tegeen. Ruuxa siyaasaddan waa ka wada simannahay. Cuqaashaniyo qabiilo dhan bay u yihiin cuqaal, caaqil u yihiin, waa qabiilo dhan baa hoos fadhiista ilma adeerayaan. Markaad dhahdin waa caloosiiso shaqaysto, Xamar bay ka degeenoo annakaa aaminsan saami qaybsi bay ku waayeen. Iyakaa Xamar degan, adima deganid, yar qurbaha degan baa tahay. Waxaad soo furatay TikTok, siyaasad ma taqaanid, maag inaa qaadatuu rabaa qofkii. Wuxuu leeyahay caaqilkaygu waa caloosiiso shaqaysta, Xasan Sheekh buu u tegey. Anaa ku raacsan caaqilka inuu Xasan Sheekh u tegey, waayo wuxuu ka waayay saamigiisii. Somaliland waa degan yahay. Saamigiisii markuu waayo wuxuu xaq u leeyahay calankii buweega ee Awdalka uu xaqa u lahaa inuu xaq u lahaa inuu deganaado, inuu ku dhaho war ma yahow Soomaaliyey, waxa weeye xaq ban qofaa xaggan ka hadla busy baana xaajiyo inaad ku sii socono buudaa dhigi karaa.
Waay.
Yar sug, anigu gabadhahan wuxuu Isug xaajiyo.
Maya. Ku soco waay.
Waxaan kuu sheegaya inaad gabadhu waa reer Jabuuti. Reer Jabuutigana cuqdad ma yaqaanaan, maasha Allah. Waxaan kuu sheegayaa qaran qaranay inaad qoran miya siyaasad marka laga hadlayo, adigoo og lacalla maanta Jabuuti horta dee nin shisheeyaa usoo dhintay ma jirtee. Ninkii kuusoo dhintay taalaa lagaaga dhigay adiga oo ninkaa taalada ku xus lagu yiri ninka adiga wadankaaga kuu xoreeyay inaadeer, ma garatay? Laakiin lacalla xataa adigoo lagu waa fikirkaaga tan, qofka fikirkiisa waa lagu ixtiraamaa, hadduu qaldan yahayna waa la qabtaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa adigoo og xataa lacalla hadduu Isaaq iyo Samaroon intuu kuu soo xoreeyay adiga lagu dhiibay, indhaha lagu dhuftaa. Waxaa la dhahaa dad dalkan anigaa soo dhacsaday baa la dhahaa. Weligaa lama idhaahdo aniga ree hebel baa ii soo dhiciyay dalkayga inaadeen. Teeda kale, Somaliland Ciisuhu uu halgamay, haddana weligaa maad aragtay nin Isaaqo intuu meel soo fadhiistay yidhi Ciisuhu wuxuu usoo halgamay dalka Somaliland? No way dee inaadeen. Marka adiguna weligaa maanta laga bilaabo haddaad ka qaadato falaanqo meel amba aad fikirkaaga ka dhiibanayso, ha odhan inaadeer kelmadda mar dambe, yacni Isaaq baa aniga dalkayga usoo dhintay.
Isaaqna anigu ma aqaanaad leedahay, Samarona ma aqaana, dalkayga anigaa u dhintay. Iska ilaalinaad xabadaas, waxba shisheeye kuma soo dhiman dalkan, adigaa iskale.
Eeg, aan kuu jawaabo walaashii macaane. Horta midda u horeysa, hal odayoo Isaaqa Jabuuti kaga soo dhintay. Qofka bini'aadanka libintiisa anigu inaan kaasaan u jawaabayay oo idhi intaasoo wasiiro Isaaqa Jabuuti ka jirta, maxaa loo diiday Samaroon intaa loo, yacni wuxuu ka hadlayay maxaa Somalilandna loo siin waayey intaayoo dhan. Dee waxaan ka yidhi, like, reasonka loo siiyey waxay tahay Jabuuti iyagoo Isaaq u soo dhintay haddana warano ma sheegtaan. Oday baa uga soo dhintay oo taariikhdoo dhan baa sheegtay. Libinta qofka bini'aadanka walaalkaa wax kuu qabta waa la sheegaa. Ha sheegin maaha, annagu taariikhda ma nuqurin, way qoran tahay, ma fahanti? Haddaa anu sheegi waayo, haddii kaleba waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan reasonka loo siiyey intaas oo wasiir oo loo annagana dee inayna siiyaan way ahayd, laakiin annaga Somaliland wax weynna lama ahayn. Hadday nala noqotay, yacni haddaa indhaha furanayba annaga noo fiican tahay waxan.
Salaamu calaykum.
Inaad
Wacalaykum salaam. U kaadi, inantaa hadlaysa u yarkaadi. Haye, dhamayso. U kaadi, haye, ku soco, inantaa qorana ku soco, ku soco.
Marka walaashay waxaan kaaga leeyahay waa sababta maaha qof bini'aadan in libintiisa la xaqiro. Qofkii soo dhintay waa soo dhintay, annaguna taariikhda ma qarin karno, waa wax qoran. Haddana intay meel kuu soo fadhiistaan kuma idhaahdaan anaa waddanka iskale, maalin kaliya ma idhahdaan. Somalilandtooda iyo halkaasay iska aaminsan yihiin. Laakiin dadkani hadday awood ay wax kuugu sameeyaan ama ay Jabuuti kaaga qaataan ama ay peu importe waxay kugu samayn karaan ay haystaan, waa horay aakhire kuu diri lahayn. Waayo waxaad ku ogaataa maanta libintii keliyaateed hashay waa qabiilka keliya Soomaali meel walba ka qayliyey ee ummadii kale la yaaban tahay. Nacam, caloolxumadoodii lama kala hadhin. Cani iyo Ciroola intay halkaas soo fadhiisteen yidhi dhiigga Ciisu waa xalaal. Ma jirto oday Isaaq iyo ilmo Isaaq iyo inan Isaaqoo intuu meel soo fadhiistay yidhi ninka Ciise dhiiggiisu waa xalaal. Waana la isqabtaa, hal qofoo qabanaya ma jirto. Culummadii baa masaajidii ka kacaysa oo waxay ku hadlaysay aad arkaysay. Marka dadka caloolxuma uma yara, run baa laysku sheegaa, a kala jeclaysan anu ma kala jecli, waa dad isku mid i yihiin, laakiin cadowgaagu uu kala shisheeyaa uuna kala dhow yahay, waa la kala dhow yahay. Dadkan waa cadow another level. Waa kaa walaalan soo dhigay.
Way commentiga furad, shaashadda way garaaceen.
War niyahow
Haye, ku soco.
Muhiimadu waa inaan
hadalka aniga
Waree dhammaan ila hadlaa.
hablahaas kala dhaweysanana.
War habreertii baan u daynaya, habreertii baa soo gashay ma arkin habreer waa ku salaamay.
Haye, hadal hadal wey.
Qaado anaa lahaa hadalka, qaado habreer, qaado anaa kuu daynaya.
Waxaan ku idhi inantaa qoran baan la hadlayaa, cidda qoraney. Waxaan ku idhi waan ku salaamay. Markay halkan marayso, eeg, xaajadu say kolba u horeysaa loo kala qaadaa. Iyaga maanta marka aad halkaa martid, adiga waxaa lagugu dhafoor taabanaya annaga kuwanaana xiga oo dhulkaagii iyagoo kule. Adigu halgan baad sheegaysaa, iyagu dhulkuguma leh. Labadan reerood mid dhulkugu leh ma jirto. Haddana waan u seed badinay. Qiritaankan loo qirayo hadday ku qancayaan meel walba waa looga qiray, laakiin adiga markay taadu taagan tahay waxaa lagu yiri dhulkan mabalihidba. Ciroole iyo Caananuug, waxgarad ku dibiteeye, ku madaxweyne u carara, ku siyaasiya, intuba waxay ku yidhahaan dhulka ka guurmaatay baa taa annagaa kusoo dejinay. Fahmi? Marka waxa weeyaan yeelaa iyagu sida ay samaynayaan, sida ay samaynayaan dhul iyo halgan waa kala laba. Halganka adigaa ugu badnaa oo ku dhintay, kii diida iyo kii doonaba. Waxa weeyaan halganka adigaa ugu badnaa, adigaa ku dhintay, adigaa silig lagugu wada, adaa silic u mutaysa, adigaa wax kale maxay haydaanay inin si walba lagu jiijiiday. Hal qof iyo dhulkaaga, afar qof iyo 700 iyo toddoba qof iyo dhulkaaga, dhulkaagaa feersa, kaagaa feersaydo. Qiritaankani markaad iyagu ay qiraan baad u qiraysaa. Maanta halkay marayso kooga weyn, kooga yar, siyaasigooga, gabayaagooga, maxaygooga, intuba waxay isku raacsan yihiin inaa adigu aad marti tahay oo lus waxba ku lahayn, waxba kumaa darsan baa lagu yidhi. Xitaa raggii ku dhintay baa lagu diiday. Xitaa Allah u naxariista Ugaas Xasankii Allah u naxariista ee magangelyada u weydiiyey Etoobiya iyaa lagu yidhi waxba kuma lihid. Madwaalan tahay, waxba kumaa darsan baa lagu yidhi, shay nagumaa darsan. Marka xasuusin bay tahay edo, waad yar tahay, taariikhaan ma garanaysid, laakiin xasuusin bay tahay. SNM adiga halkaa uga qaybtaa uga dagaalamay Etoobiya inay ogolaato ay dhul siiso, ay halkaa degaanaadaan, ay halkaa isku urursadaan, ay halkaa kasoo galaanna ugaaskaagii Allah u naxariista Ugaas Xasan baa sababay. Maanta abaalkiisii waxa lagu yidhi sheekh iyo shariifba wax allaali waxaad nagu darsatay male. Dhulka raaciyad baad ka tahay, raaciyadnimada haddaad nagula joogi weydo waa lagu rarayaa, reerkan baa wax nagu darsadaa lagu
Eedo, eedo, su'aal ma ku weydiiye? Su'aal ma ku weydiiye, eedo?
Aa. Labada reerood mid kuu kala dhaamay ma jiro.
Su'aal ku weydiinaya Hal su'aal ku weydiinaya. Xalay anakoo qol Daarood joognaa, su'aal anoo qodobkaa ka hadlayo ayaa su'aal iga soo dhex gashay. Su-aashii baan anna caawa ku weydiinaya.
War ninka ma maqlay codka inaadan codka kor u qaadi kuma.
Waxaan Malay maqla miya? So alright, gadaalaa idinka weydiin.
Walaal
No, gadaalaa idinka weydiinaa haddaba. Ku socda.
Qadkaa ka xun inaada qadkaaga waa guduud.
Edda waxa weeyaan su-aashaad xalay weydiisay.
Waay adigu ku soco haniye, ku soco.
Eeg Eeg, waxa weeyaan edo, su-aasha aad xalay i weydiisay waxay ahayd reer baa abtigay ah, reer kalena waa wataa.
Maya, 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 ana may, saas maaha, saas maaha eedo, saas maaha. Su-aasha haddaan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, hadda waxaa mowqifkan taagnaabaad ila taagan tahay, fikirkan aaminsanaaba ay la aaminsan tahay, sidaad u socotid mise sidaad u hadlaysid. So maxaa kugu qasbay maanta inaad dahdid aad gadabursi inaad soo xigatid oo dahdid Isaaq wax ima ogolo?
Ma Xigsanaya labada midaan xigsanaya male.
Ah,
Labada midaan xigsanaya male, labaduba aan halkaasay ii joogaa, waa ii siman yihiin.
Yaa kuu cadow markaa oo yaa kuu Ah, way haddana cadowgu waa kala fog yahay, ma ogtahay?
Labaduba. No, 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 no.
No, waa kala fog yahay cadowgu.
Labaduba halkaasay iga waxaysan yihiin. No.
Okay, bas haye, ku socda dhamaysta.
Labaduba way ii waxaysan yihiin. Labaduba waxay isku dayeen inay yidhaahdaan meeshan adiguba annagaa ku soo dejinay, annagaa kaa mas-uula. Labaduba meel bay ii wada taagan yihiin, midna ma xigsanayo, midna ma dhaweysanayo.
Hadaba inta aan kuu jawaabo horta. Waxa keenay hadalkan aan ka hadlaynay ee ah Isaaq iyo Samaroon, anagu dee Isaaq baan qaadan lahaa, waxaan u dhahay waxay tahay wiilka Yaxye ayaa sheegay in Isaaq iyo Samaroon uu Samaroon uga dhow yahay Isaaq, ma fahantay? Marka anu isagaan u jawaabay kuna dhahay yacni Samaroon wax nagaga daran ama nagaga xuni ma jiro. Like marka labadooda laysbarbar dhigana kuwana noo dhaama, waayo kuwani maalin keliya inay maanta meel soo fadhiisteen maysan dhihin dhiig Ciisaa xalaala oo caniyo ciroole iskumayna raacin, laakiin Samaroon way isku raaceen, ismaynan qaban.
Anaa ku yara.